Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Aalaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee dalka. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyihii deegaanka Garasbaaley iyo dad la socday oo qarax lagu dilay, beesha caalamka oo kordhisay karbaashkooda ka dhanka ah Villa Soomaaliya, gobolka Banaadir oo fadeexad ay dul hoganayso kadib markii shaqaale ka tirsanaa la cunsuriyeeyey, sirdoonka Etoobiya oo heegan la geliyey kadib baadigoob xooggan oo ay ugu jiraan askartii Soomaaliyeed ee Eritrea ka soo baxsatay. Wasiir Carbeedna waxa uu isku casilay sir uu ka kashifay guud ahaanba wadamada caalamka ee la xiriirta arrinta Falastiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay o aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto aan naga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxa ay ku asteysan tahay 21-ka bisha May sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horeynaya guddoomiyihii deegaanka Garasbaaley iyo dad la socday ayaa mar qura ku geeriyooday qarax miino oo loo adeegsaday dilkooda. Guddoomiyihii deegaanka Garasbaaley Cabdiraxmaan Garyare ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhintay qarax lala beegsaday gaarigiisa xilli uu ku sugnaa deegaankaas oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa sidoo kale waxaa ku geeriyooday laba ka mid a ilaaladiisa oo xilliga uu qaraxa haleelayay gaarigiisa la saarnaa, islamarkaana guddoomiyaha ammaankiisa sugayey. Guddoomiye Cabdiraxmaan Garyare, Allah u naxariiste, ayaa ka soo baxay salaada Jimcaha oo bulshada deegaanka uu kula tukaday masjid ku yaala deegaanka Garasbaaley. Garyare ayaa kaalin mugle ka soo qaatay dhismaha deegaanka Garasbaaley oo ka mid ahaa aasaasayaasha deegaanka, wuxuuna guddoomiye ka ahaa Garasbaaley sannado aad u badan. Ma jirto ilaa ay haatan cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas, hase yeeshee inta badan qaraxyada noocan ah waxaa looga bartay kooxda Al-Shabaab. 4 bil ka hor uunbay ahayd markii sidan oo kale ay ku dhinteen qarax lagula eegtay gudaha Garasbaaley guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyihii dhallinyarada ee deegaankaas, geeridaas oo ahayd mid aad u xanuun badan. Waxaana inta badan aada ugu soo badanaya magaalada Muqdisho iyo duleedkeedaba qaraxyada noocan oo kale ah oo lagu qaarajinayo guud ahaan dadka waxgalka waa bulshada. Beesha caalamka ayaa kordhisay cadaadiskooda ka dhanka ah Villa Soomaaliya xilli ninkii erga ahaan ay usoo direen Midowda Afrika uu gebi ahaanba iska diiday in Soomaaliya uu yimaado, islamarkaana aqbalaadiisii uu dib uga laabtay. IGAD, Midowda Afrika, Midowda Yurub, Qaramada Midoobey ayaa qoraal ay si wadajira usoo saareen waxa ay ku sheegeen inay ka xun yihiin diidmada dowladda federaalka ee ka dhanka ahayd ergeygii uu Midowda Afrika John Mahama usoo magacaabay xal u helista ismariwaaga doorashada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama ayaa warqad uu u qoray guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika xalay uga laabtay aqbalaadiisii ahayd inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika ee xal u helidda ismariwaaga doorashada Soomaaliya, isaga oo sababta ku sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhow uga warqabaan guud ahaanba in ninkan uu yahay nin khatar gelin kara ammaanka guud ee dalka, islamarkaana xiriir dhow uu la leeyahay dhinaca dalka Kenya. Waxaan si qoto dheer uga xunnahay go-aanka ay hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya ku diideen wakiilka sare ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, waxaana hoosta ka xariiqaynaa kaalinta muhiimka ah ee Midowda Afrika uu ka qaato sare u qaadidda nabadda iyo ammaanka Soomaaliya oo ay ku jirto tabarucaadda weyn ee AMISOM, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay IGAD, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Dowladda federaalka ayaa sababta ay ku diiday magacaabistiisa Mahama ku sheegtay in xiriir ganacsi uu la leeyahay dowladda Kenya, islamarkaana Kenya ay saameyn ku yeelan karto haddii dhexdhexaadinta uu kasoo qayb galo. Mahama ayaa warqadda uu u qoray guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Mohamed ku sheegay in muhiimadda siyaasadeed ee sare u qaadidda loo igmaday ay u baahan tahay in ergeyga uu helo taageerada buuxda ee wada shaqaynta dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka, laakiin dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya uu ka waayey. Mahama oo ah oday Afrikaan ah ayaana arrintan wejigabax kala kulmay, islamarkaana layaab ay la noqotay in dowladda Soomaaliya ay isku xirto khilaafka kala dhexeeya Kenya iyo weliba Mahama inay u aragto shakhsi Kenya la safan.
Gobolka Banaadir waxaa dul hoganaysa fadeexad aad u xoogan kadib markii la cunsureeyey qaar ka mid ah shaqaalihii ka shaqaynayay gobolka oo qaarkood shaqooyinka laga joojiyey, kuwo kalena lacagihii laga jartay. Waxaa sii kordhaya shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ka tirsan ee lagu sameeyey shaqo joojin iyo mushaar kaxayirid kadib markii uu gobolka ka bilowday cadaadis la saarayo shaqaalaha ka aragtida duwan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ila wareetyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in 70 qof ay marayaan dadka shaqada laga eriyey, kuwaas oo ka tirsanaa dowladda hoose, waxayna dhammaantood yihiin shaqaalaha rayidka ah ama kuwa aan ka tirsanayn qaybaha ammaanka. Dowladda hoose ee Xamar weli kama aysan hadlin go'aankan shaqada looga eriyo shaqaalaha gobolkaasi, yeeshee waxaa sababta lagu sheegay in la beegsanayo dhammaan dadka ka aragtida duwan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasad ahaanna maamulka gobolka Banaadir ula shaqeynaya. Sidoo kale waxaa la beegsanayaa shakhsiyaadka ay damiinka ka yihiin siyaasiyiinta mucaaradka noqday iyo odayaasha dhaqanka ee taageerada weyn siiyey mucaaradka, gaar ahaan ciidamadii Badbaado Qaran ee Muqdisho soo galay. Cabashooyin badan oo ay sameeyeen dadka shaqo joojinta lagu sameeyey ayaan miro dhalin, waxaana qaarkood ay ka baqayaan inay la hadlaan warbaahinta si loo beegsadana ay arrintaasi uga gaabsanayaan. Warbaahinta ayaa waxaa 7dii bishan ay warisay in maamulka gobolka Banaadir uu shaqo ka joojin ku sameeyey 21 qof oo ka tirsanaa shaqaalaha rayidka gobolka Banaadir. Qaarkood xildhibaano iyo senataro ayaa geeyey shaqada oo ka damiin ahaa kuwa oo iminka madaxweyne Farmaajo kasoo horjeeda. Badanaa dadkaas shaqada laga ceeriyey ayaa waxaa keenay Axmed Iimaan iyo Ibraahim Dheere oo labada guddoomiye ku-xigeen ee dhinaca maaliyadda kasoo noqday gobolka Banaadir, islamarkaana hadda la shaqeeya Xasan Cali Khayre oo ay qaraabo dhow yihiin. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa xildhibaan Mahad Salaad, xildhibaano uu ku jiro dad ay damiin ka yihiin in arrintan saameyn ay ku yeelato, islamarkaana ay khasabto in dadkaas shaqooyinkooda ay waayaan. Sirdoonka Itoobiya ayaa labalaabay tallaabooyinka ay ku baadigoobayaan ciidankii Soomaaliyeed ee kasoo baxsaday dalka Eritrea oo la sheegay in gudaha Itoobiya ay soo galeen, islamarkaana qorshahoodu uu yahay in Soomaaliya ay soo gaaraan, iyagoo ka sheekeyn doona waxyaabihii ay kusoo arkeen Eritrea oo qaab afduub ahaana ay u muuqato in loogu haysto dhalinyaradan Soomaaliyeed. Waxaa laga warinayaa meelo badan oo ka mid ah dalka Itoobiya in ciidamada ammaanka ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa rasmiga ah ee la xiriira dadka soo galaya gudaha Itoobiya ee doonaya dhinaca Soomaaliya inay soo aadaan, iyadoo dhalinyaradan oo la warinayo qaarkood inay soo gaareen dowlad deegaanka Soomaalida ay qorsheynayaan inay yimaadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana eheladooda oo aysan arkin muddo ka badan sanad iyo bar ay uga waramaan xaaladii ay soo arkeen. Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa la warinayaa inay geeriyoodeen intii wadada lagu soo jiray kadib markii ay u gacan galeen kooxo Cafar ah oo u dhashay dalka Eritrea, kuwa oo qaarkood weydiisanaya madax furasho dhan calaa qof 3000 oo doolarka Mareykanka. Waxaana sidoo kale xogaha ay muujinayaan in sirdoonka Itoobiya ay kala shaqeynayaan xukuumadda waqtigeedu dhammaaday sidii carruurtan aysan ula hadli lahayn warbaahinta, islamarkaana looga hor istaagi lahaa. Waxaa sidoo kale qorshaha uu yahay in gebi ahaanba meesha laga saaro xog kasta oo ay ka bixin lahaayeen warbaahinta iyo waxyaabaha rasmi ahaan ku gadaaman in dhalinyaradan iyagoo loo qaaday tababar dalka dib loogu soo celin waayey, islamarkaana ay iska joogeen gudaha dalka Eritrea, waalidkoodna ay har iyo habeenba walwalsan yihiin oo aysan ogeen geeridooda iyo noloshooda. Dowladda dhowr jeer oo hore ayay beenisay in ciidamo ka tirsanaa ciidamadii loogu tababarayay ay ka dagaalameen gobolka Tigreega ee dalka Ethiopia, waxaana ay ku adkeysanaysaa in ciidamadaas ay yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo weli tababar ku jira. Laakiin ciidan badan oo gadaashood la qaaday ayaa lasoo tababaray oo dalka dib ugu soo laabtay. Ugu dambeyntiina, wasiir ka tirsan dalalka Carbeed ayaa iscasilay kadib markii uu kashifay arrin Khaliijka la xiriirta oo ku saabsan dagaalka Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Lubnaan, Charbel Wehbe, ayaa iscasilay Arbacadii kadib markii uu sheegay hadal ka careysiiyey Sacuudi Carabiya, xilli Beyruut ay dhaqaale xumo hayso, ay iska ilaalinayso khilaaf diblomaasi oo ay la yeelato dalkan ku yaala Khaliijka ee hodanka ah. Wehbe ayaa Isniintii dood ka baxday telefishinka ka sheegay in soo bixitaanka Daacish ee gobolka ay ka shaqeeyeen dalalka Khaliijka, taasi oo dhalisay in safiirada Lubnaan ee dhowr dal degdeg loogu yeero. Hogaamiyaasha Lubnaan ayaa kadib Isku dayay inay qaboojiyaan xiisadda, waxaana Wehbe oo 67 sano jir ah uu bayaan kooban oo uu soo saaray kadib kulan la qaatay madaxweyne Michel Aoun ku sheegay inuu codsaday in xilka laga qaado. Saacado kadib Aoun ayaa wasiirka difaacay Zena Akar u magacaabay in waa wasiirka difaaca u magacaabay in xilkaas uu la wareego, islamarkaana waxa uu sheegay in Beyruut xilligan aysan soo dhoweyneyn isbeddel kasta oo qalqal ku abuuri kara diblomaasiyadeeda. Wadamada Khaliijka ayaa la fahansan yahay in intooda badan ay taageeraan ururada argagixisada ah, islamarkaana ay iyagu haddana dunida u sheegaan in ururadaas ay khatar ku yihiin meelo badan oo dunida ka mid a, iyadoo ururka Al-Shabaab, Al-Qaacida iyo weliba Daacish ay ka mid yihiin ururada dunida ugu halisan ee xilligan isha lagu hayo dhaqdhaqaaqooda. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.